Hello, ma rabo inaan noloshaada dib ugu soo laabto, waayo waxaan aad ugu masayray sidaad aniga la'aantayda u faraxsan tahay. Marnaba naftaada ha ku luminin qof aan kuu baahnayn. Marka hore naftaada danee, iyagana waxay bilaabi doonaan raadintaada. Ha u murugoonin waran dilaa ah oo kaaga yimid qof qalbigaaga u dhow, sababtoo ah waad heli doontaa qof kaa siiyo warankaas kuna siiya jacayl. Ninka ragga hal mar ayuu daciif yahay, waana markuu uu waayo gabar uu jecel yahay isaga. Jacaylku waa dareen aan kaa fasax qaadanaynin xilliga uu kuu imaanayo. Waa lama filaan, si kedis ah kugu helo. Waa sabab la'aan, aad marna u farxayso, aad marna u murugoonayso. Noloshayda laba mar ayaan dhaawacmay. Marka koowaad waxaan waayay qof aan adduunka ugu jeclaa. Markii labaadna waxaan waayay hal qof oo aan islahaa adduunka ayay ku iftiiminaysaa. Qalbigayga haddii uu hadli lahaa, dad badan ayuu ka caban lahaa. Jacaylku waa murugo, mana dhammaado weligiisa. Waana midka ugu xanuunka badan, waana waxa ugu adag ee la helo. Dunidan kama helaysid qof kugu jeclaada qalbigiisa oo farxaddaada wax waliba u sameeya. Xiriirka maanta jirana waa mid la isku raaco qabiil iyo hanti. Ma jiro wax ka xanuun badan in ka badan 2 sano ruuxaad farxaddiisa ka talin jirtay oona ka qoslin jirtay mar waliba inuu hal sikin kaa ilmaysiiyo. Wixii tegay way tageen, waxa soo socdana way qoran yihiin, waxa dhacayna ma soo laabanayaan. Kaliya dhoola caddee oo dheh Alxamdulillaah. Ma dhimanaysid haddii aad weydo qof aad jecleyd, laakiin haddii aad weydo karaamadaada, weligaa waxaad u noolaanaysaa sida qof meyd oo kale.